Halka aad weli nagala socotaan, dhegeystayaal, waa laanta af Soomaaliga ee VOA oo haatan toos aad uga dhegeysanaysaan magaalada Washington. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa isagoo ku sugan magaalada Qaahira waxa uu siiyey idaacaddan VOA waraysi uu arrimo badan uga hadlay. Qaybtii hore ee waraysigaasi oo ka dhegeysateen ayuu Doctor Cabdiqaasim waxa uu kaga hadlay dowladda Soomaaliya iyo horumarka ay gaadhay iyo tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado. Qaybtan labaad ayaa waxa uu uga hadlayaa Doctor Cabdiqaasim nidaamka federaalka, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo qodobo kale. Daa'uud Aweys ayaanu waraystay.
Anigu federaal Soomaaliya xal buu u yahay weligayna ma odhan, haddana odhan maayo, sababtoo ah sideedaba federaalku wuxuu ku yimaadaa dad aan isku diin ahayn, isku luuqad ahayn, isku dhaqan ahayn. Sida haddee Africa marka laga hadlayo dalalka federaalka sida Nigeria oo kale, oo muslim iyo gaalo iyo noocyo badan. Soomaaliya hal dal weeye, hal dad weeye, hal luuqadood weeye. Dad wada saasa oo isku diinahoo isku dhaqanuuna federaal ma noqdaan. Ha yeeshee horena waxaanu ii haatanna leeyahay, dhinaca kale dawlad dhexe ayaa gobernatoore soo magacaabaysa oo tuulo walba xukumayso, iyaduna mid soconaysa ma aha. 9kii sano aanu xorriyadda ka dambaysana waa ogeyn, kacaankii 20kii sano kacaankana waanu ogeyn. Waxa weeye dadku isagaa la rabaa inuu maamulkiisa wato, iyadoon federaal ba la dhihin. Degmo kasta iyo gobol kastaaba maamul loo dhan yahay oo raalli laga yahay oo gudaha iyo dawladdu iyo dhinac walbaaba raalli ka tahay inta la dhisto inay maamulkaa wadaan, maamulkaasuna dawladda ku xiran yahay ayaa la rabaa. Marka federaalna kaasu noqon maayo, magacii uu doonu noqon karaayo. Hadda sida dalalka horumaray ay yihiin, sida Yurub oo kaleba, degmo kastaba dadkeeda iyadaa doorata, dawladduna waa ka dhaxaysaa dadka. Anigu saasaan jeclaan lahaa. Ha yeeshee haddii lagu meel gaarahayo magacii la rabaha lala baxee, bal inta dhibka laga daayo ummadda Soomaaliyeed, carradu degto, dastuur loo dhan yahay oo si fiican looga shaqeeyey la sii wado, markaas wixii lagu heshiiyo in lagu dhaqmo ayaan rabi lahayn oo dalku sidaa uu ku dego.
Wadahadal ayaa bilowday u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalkaasi jihada uu ku socdo iyo waxaa ka iman karaa maxay kula tahay?
Soomaaliya iyo gobollada waqooyi waa dad walaala ah oo wada dhashay, waa dadka sadda aan sheegayay ka mid yihiin. In la wada hadlo oo wadahadal lagu dhameeyaana waa lagama maarmaan. Dalku inuu mid yahaa la rabaa, oo awalba shan bay ahayd Soomaaliya, haddii hadda laba isku hartay inay mid tahay. Laakiin taa micnaheedu ma aha Hargeysa iska daa in Xamar laga xukumee, in Berbera Hargeysa laga xukumaa ma banaana. Berbera inay isxukunto weye, Burco inay isxukunto weye, Hargeysa maamulkeedu inuu isxukumo weye, sida Xamar iyo Beledweyne iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso isu xukumayaan, sida adduunku hadda yahay. Wax ka dhexeeya oo hadday dhaqaalaha guud tahay, miisaaniyadda guud tahay, gaashaandhigga tahay, inay jiraan weeye. Inta kalena ay markaa qolo walbaaba sideeda, degmo walba iyo gobol walbaaba uu hawlihiisa maamusho oo saa lagu socdo weeye, iyadoo wax guudna jiraan, wax gaarna jiraan. Sida adduunka hore u kacay saas ayuu yahay. Saas ayaan runtii jeclaan lahaa inay Soomaaliya gaarto. Waxaanan rajaynayaa wadahadalladaas hadda bilowday inay socdaan, aan waqooyina inuusan u qaadan micnaheedu inay tahay kaalaya Xamar taga, Xamarna inayan u qaadan xaggaa la tegahayahay. Arrintu sidaasaan sheegaya inay noqoto oo degmo walba iyo gobol walbaaba inuu isagu ismaamulo. Waxa naga dhexeeya dad masaakiin aanu nahay oo u baahan nolol guud oo haddayan isku xirmin aan noolaan karin ama ay ku adkaanayso noloshiiyo barwaaqadooda si ay ula soo baxaane, si aan barwaaqadayada dhulka hoostiisa ku jirta iyo tan korkiisa ku jirta labadaba ula soo baxno, in la midoobo, midowgaasna uu noqdo mid aan shaqo ku lahayn kii la ahaan jiray lixdameeyadii iyo kacaankii toona, ee midka adduunka hore maray oon hadda sheegaya oo kale midow ah in lagu midoobo ayaa loo baahan yahay.
Ugu dambeyntii, muxuu yahay is leedahay aragtidaada ku aadan ciidamada shisheeye haatan Soomaaliya ka howlgala ee magaca Midowga Afrika ku howlgalaya?
Waxaan isleeyahay waxa weeye waktigoodu dabcan inay wakti yeeshaan waa lagama maarmaan. Ha yeeshee waktigaas sida haddaba la wado hawsha haddaba socota in la xoojiyo oo ah xooggii dalka Soomaaliyeed in la gaarsiiyo heer uu isagu nabadgelyada hanan karo, booliiska dalkuna guud uu hanan karo, militariguna uu nabadgelyada guud ahaan hanan karo. Markii hawshaas sidaas u dhacdo, waxay ila tahay inaan ciidan ajnabiya loo baahnaan doonin.
Waxaad dhegeysanayseen qaybtii labaad ee waraysigii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan uu la yeeshay Daa'uud Aweys oo Washington jooga.